Odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, waxgaradka, dhallinyarada, ganacsatada, siyaasiyiinta, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale aad iyo aad u mahadsan tihiin. Annagana waa ku faraxsanaa maanta runtii inaan deegaankaan nimaado, deegaanka Gubta oo aad iyo aad looga shaqeeyey oo aan dareemi karo inay u diyaarsan tahay in degmo laga dhigo. Waa ku faraxsannaha runtii inaan aragno deegaan sidaan loo hormariyey oo iskuulaadkoodii leh, oo jaamacado leh, oo isbitaallo leh, oo wax kasta oo degmay u baahneed leh, oo maamul leh, oo kala dambayn leh. Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannaha. Annaguna waa idin garab taagannahay, siyaasiyiintu waa idin garab taagan yihiin. Waxaana diyaar u nahay inaan xaqiijinno deegaankan inuu noqdo degmo. Annagay naga go'an tahay idinkoo wada shaqayna. Intaa kadib, gobonatooraha gobolka iyo maamulka waa isragnay, warbixinna waa kala qaadannay, waana ku faani karnaa runtii shaqada aa qabateen. Sideedana waxaa waaye dadkaa batee dhulma bato, qofkii dhul haysata wax kasta saa qabsan kara. Marka annaga sharafay noo tahay, degmadana waa sii ballaarinaynaa. Maantana runtii waxyaabaha aad qabateen waa aragnay, waana ku faraxsannahay. Waxaana idiin sheegaynaa si kasto ay noqoto iyo meel kasta ay nala gasho, ilaa aan ka xaqiijina deegaankan in degmo loo aqoonsado, waa wadaynaa habeenii maalin shaqadaba insha Allahu tacaala. Waa ka xunnaa, waa waqti dambe, laakiin wallahi aniga Mustafaa runtii si gaaran u faraxsanna. Waa ku soo wareegnay waxyaabo badan oo runtii waxaan arkay ee degmadu ku sii hormartay, dhallinyarada oo dadaalka badan muujisay oo isxilqaantay oo habeenii maalin ka shaqaysane, runtii aad iyo aadaan u ammaanaa. Yaasiin Fiidshow kow ka yahay rag kale. Yaasiin, guddoomiye Yaasiin, Yaasiin hadda guddoomiye marigta male iska socotaa galabta adiga. Ma tanasushay, ma tanasushay Yaasiin? Soo dhowow guddoomiye Yaasiin iyo dadka la shaqeeyaba, ayagana runtii aad iyo aadan u ammaana oo habeen iyo maalin runtii shaqo ku jiray. Aadaa u mahadsantihiin. Halkanna galabta waxaan ku arkaa runtii odayaal dhaqameeda oo ilaa 60kii soo shaqaynayey. Taasina waxay muujinee si deegaanka oo diyaar ugu yahay shaqada inuu qabto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Khudbadii waa soo gebagabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.